Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Daawadayaal, maanta waa Sabti, taariikhduna waa 15-ka bisha Luulyo sanadka 2023. Barnaamijkan qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa arrimo muhiim ah. Waa barnaamijkii labaad ee maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyay aad ka heli kartaan Facebookkeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa dhowr qodob. Mudaaharaadkii lagu gubi lahaa kitaabka Yuhuudda iyo midka Kirishtaanka ee Towreedka iyo Injiilka ee ka dhici lahaa kasoo horjeedka safaaradda Israa'iil, xaaladiisu halkee bay mareysaa? Warar cusub oo kasoo kordhay arrintaa waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Erdogan oo mar kale ku celiyey in Putin uu booqasho ku imaanayo magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Haddaba goorma ayuu imanayaa Putin halkaa? Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya waddanka Ukraine. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijka qeybtan idinkugu faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulan wanaagsan mar kale ay khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijyadeennii aan idinkugu talagalay maanta oo Sabti ah. Barnaamijkanna waa kii labaad. Haddaba marka ugu horeysa waxaynu galaynaa qodobka ugu horeeya. Sida barnaamijkan kii ka horreeyey ee saacado ka hor aan soo gelayay saakay aan kaga hadlay, waxay ahayd in la abaabulayo mudaaharaad weyn, kadibna markaa la gubi doono kutubta Towreedka iyo Injiilka ee ay kala aaminsan yihiin Yuhuudda iyo Kirishtaanka. Waxaana lagu horgubi doonaa, ayaan nidhi, sida qorshuhu ahaa, kasoo horjeedka safaaradda Israa'iil ee magaalada Stockholm. Haddaba qorshahaas waxaa waday dad muslimiina oo aada uga caraysnaa falkii soo laalaabtay muddooyinkan ee ka dhacay waddanka Sweden ee lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka, iyadoo labadii mar ee kitaabka la gubay ee ugu dambeysa ahayd mid lagu horgubay safaaradda waddanka Turkiga uu ku leeyahay magaalada Stockholm horteeda, halka markii kalena la gubay maalintii Ciidul Adxa ay kowga ahayd kasoo horjeedka masaajidka weyn ee magaalada Stockholm. Haddaba abaabulkaasaa socday meel walba. Dadka muslimiinta aragtiyo kala duwan bay ka qabeen sida wax u dhacayaan. Haddaba abaabulkan waxaa hormuud ka ahaa nin la yidhaahdo magaciisa Axmed. Axmed waxaa la sheegay inuu u tegay isaga maxkamadda kasoo qaatay warqad iyo booliiska u tegay. Marka hawsha marka sideedaba marka la sameynayo tasriixa, koox dhan oo mudaaharaad sameynayso ogolaansho lama siiyo. Ogolaanshiyaha qofaa weydiista waa lasoo siiyaa. Marka ninka hawshan dalbaday ee inuu sameynaa dalbaday oo booliisku ay sheegeen maalintii Jimcaha inay ogolaanshiyo siiyeen, wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Axmed. Axmed asaa hawsha watay. Axmed waa nin Suuriyaan ah, waa ninka halkan sawirkiisa nooga muuqdo, waana nin dhalinyaro ah, 30 iyo dhowr sano jir ah. Marka hawshii ilaa saakii abaabulkiia socday, adduunkii oo dhan baa isla qayliyey. Culamaa udiin fara badan oo diinta Islaamka ah ayaa Axmed talooyin badan siiyey, way la hadleen. Waxay yidhaahdeen muslimiinta sharafkoodu ma ahan in kutub samaawi ah la gubo, xataa haddii kutubtan ay yihiin been abuur oo Towreedkii saxda ah uusan ahayn iyo Injiilkii saxda ah uusan ahayn, waxaa dhici karta wax uun kalaamkii Alla ah inay ku jiraan. Iyaga been ha ku dardareen hadday rabaan.
Laakiin waxbaa ku jiri karaa. Marka waxay ku yidhaahdeen, waxaan kaa codsanaynaa inaad ilaaliso sharafka muslimiinta, kitaab samaawi ah inaan gubno ma aha. Marka sidaa daraaddeed ninkaa marka dhowr meel baa lagala soo hadlay. Dowladda Swedenna culays badanaa runtii saarnaa laftirkeedu way codsataa layidhi, dowladdu qaas si gaaray uga codsatay inuu iska daayo waxa kan, maadaama Yuhuudda iyaduna ay halkaa cadaadis uga wado. Haddaba marka maxaa soo kordhay? Saacad ka hor waxaa qoray warbixin ku saabsan arrintan telefishinka Maraykanku leeyahay ee la yidhaahdo Alxura, boggiisa ayaa lagu soo daabacay wixii ugu dambeeyay sheekadan. Waa tahay, telefishinka Alxura ee waddanka Maraykanka wuxuu leeyahay, kadib markii la siiyey ogolaanshiyo oo dowladda Sweden ay siisay inuu gubi karo kitaabka muqadaska kasoo horjeedka safaaradda Israa'iil, nin la yidhaahdo Axmed waxa uu sheegay inuu dib uga noqday arrintii uu samayn lahaa maanta oo Sabti ah. Warbixinta way sii socotaa, waxay leedahay nin muslima oo lagu magacaabo Axmed ayaa ka laabtay arrintaas, da-diisuna ay tahay 32 sano jir, kadib markuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu gubo kitaabada Towreedka iyo Injiilka maanta oo Sabti ah magaalada Stockholm. Marka waxaa leeyahay arrintani gubidda kitaabka wuxuu uga dabaaqtamayay dhibaatooyinkii kutubka Qur-aanka Kariimka loogu geystay waddankaas. Booliiska waddanka Sweden ayaa u ogolaaday Jimcihii ninkan inuu sameeyo mudaaharaad kasoo horjeedka safaaradda Israa'iil, waxaana la sheegay in arrintaasi ay eedeyno fara badani uga timid dhinacyo kala duwan, ururada diiniga kala duwan. Marka Axmed marka wuxuu sameeyey go-aan. Axmed waxaa la leeyahay wuxuu sheegay suxufiyiinta in arrintan ay markaa kutub gubidda ah uu ugu qorsheeyey in uu ku carooday dhibaatadii dhacday bishii lasoo dhaafay, kadib markii arrintaa lagu sameeyey kitaabka Qur-aanka. Wuxuuna sheegay inuu eegayay qaanuunka Suweyd ama Sweden in arrintan uu u ogolaanayo in kale. Ninkan waxa uu degan yahay waddanka Sweden, asalkiisu waa Suuri, da-diisuna waa 32 sano jir. Marka waa kaas. Marka waxaa leeyahay ninkan Axmed la yidhaahdo oo Suuriyaanka ah oo 32 sano jirka ah wuu carooday kitaabka Qur-aanka markii hortiisa lagu gubay Stockholm masaajidka bil ka hor. Wixii dhacay aad buu runtii uga carooday. Marka hadda maadaama cadaadis badan ururada diinta iyo dad badan oo culumaa ay talooyin badan siiyeen, ay yidhaahdeen waxa kan ha ku dayanin gaalada, laga yaabe kutubtaas qaar ka mid a kalaamka Alle inuu ku jiro, marka adigana dhibaato kale intaad kalaamka Alle oo la gubay aada u dagaalamaysid, in haddana kalaamkii Alle haddana dhibaato kale aada u geysato. Kutubtan waa la og yahay ma aha kuwii saxda ahaa ee Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, laakiin waxbaa lagu dardaray. Laga yaabay marka in qaar Allah hadalkiisa ay ku jiraan. Marka ninkii alcumuum sida hadda ku qoran halkan aan u jeedo, waxaa la leeyahay ninkii wuu ka laabtay. Alxura ayaa noqotay ciddii ugu horreysay arrintan ka hadasha, inkastoo la leeyahay warbaahinta Swedishkuna way ka hadlayaan ninkaa inuu arrintaa ka laabtay oo macnaha uu iska daayay Axmed, maadaama culaysyo fara badan la saaray, tale celin badanna uu helay. Haddaba qodobka intaa ayaynu kaga gudubnaynaa. Qodobka labaad, Aljazeera ayaa shalay oo Jimcaha gelinkii dambe waxay qortay in Erdogan mar kale uu ku celiyey ninka la yidhaha Putin inuu imaanayo waddanka Turkiga. Marka maalmihii lasoo dhaafay dee horaa idinkugu sheegay, waxaa idin yidhi Erdogan iyo Putin ma kala dhammaanayaan. Waxay ahayd markii raggii la dhiibayey baa waxaan idin idhi waa wax ka dhex ogaada, idin idhi waa wax ka dhex isla og yihiin Erdogan iyo Putin, qorshaa u degsan.
Warbaahinta qaar waxay lahayd, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, way kala tageenoo way iskhilaafeenoo ninkii Putina wuu caroodo. Wax ka jira ma jiraan waxaas. Haddaba Aljazeera marka maxay tiri Jimcihii shalay? Waa tahay, Erdogan waxaa la yidhi wuxuu sheegay in booqashada Putin ee Turkiga ay tahay sideedii ahayd, oo macnaha waxba aanay iska bedelin. Hore wuxuu u sheegay Erdogan in bisha Agosto uu imaanayo Putin waddanka Turkiga. Haddana wuxuu yidhi booqashadii Putin sideedii waaye. Waxaan sidoo kale codsigeenii aan u gudbinay Midowda Yurub, tallaabooyin muhiima ayaa kasoo baxay ee ku saabsan ku biiridda Ankara. Macnaha wuxuu yidhi dhinacyada oo dhan ogolaanshiyahooda waa haynaa, marka in yar baa nooga dhiman inaan hawshaa sii wadno, waxyaabaha noo dhimanna waa sii wadi doonaa. Ninka la leeyahay muxuu ahaa Putinna wuu iman doonaa, ballantii hore siday ahayd waxba iskama bedelin booqashadii, oo Agosto ayuu imaanayaa. Marka arrintaa iyaduna halkaa baanu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ugu dambeeya waxaynu ku sharaxaynaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada soconaya. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay weeraro culus ayaa dhinaca diyaaradaha daroonka ah ayaa la isweydaarsaday labada dhinac. Magaalada Kiyef habeenadii lasoo dhaafay daroonna ayaa ciiddaasaa lagu weeraray. Saacadihii lasoo dhaafay Ukrainiyiintu waxay sheegeen ilaa 16 droniskaas ah inay soo rideen, qaarna ay khasaare geysteen, qaarna ay soo rideen. Marka hurdo la-aan baa jirtay yaa leeyahay Kiev, oo daroonadaas baa Ruushka ku weeraray. Sidoo kale Ukrainiyiintu iyaguna waxay kaga jawaabeen daroono kale oo meelaha qaar weliba gaarayay gudaha waddanka Ruushka inay diraan. Marka Ruushka wuxuu ku eedeeyey Ukraine maxado nuclear ah oo Ruushka uu leeyahay inay isku dayeen inay daroon ku weeraraan. Marka wuxuu uga digay inay arrintaa sameeyaan. Meel ku dhow ayay daroonku ku dhacdaa la leeyahay, waa lasoo riday maxadadaas. Marka xaaladdu marka way kacsan tahay. Dhinaca kalena waxaa leeyahay bambooyinkii kooxda ahaa ee mar keliya la ridayay ee Maraykanka uu ballan qaaday qaybo ka mida waa la siiyey oo gacantay ku dhigeen Ukrainiyiinta. Waxaa dhiman bes inay adeegsadaan oo ay isticmaalaan. Ruushkana wuxuu ku celiyey haddii ay isku dayaan bambooyinkaas inay isticmaalaan in Ruushku uu haysto kuwaas iyo kuwo ka xoog badan, dagaalkana uu isbedeli doono. Macnaha hub idinka xoog badanaa idinku garaaci doonaa, idinkaana marka bilaabay, ogaada waaye. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hadlay, wuxuu leeyahay wax kasta oo ay soo siiyaan Ukraine, xaaladda dagaalka maanta halka uu taagan yahay reer galbeedku waxba kama bedeli karaan. Macnaha hub kasta siiya, wax ma naga qaadayaan. Meeshii aan joognaa joogaynaa, iyagana waxba ma soo gudbi karaan, ma samayn karaan, uu leeyahay. Sababta marka waa la tafsiiriyey, waxaa la leeyahay ninka dee hubka uu haysto weli qaar badan uusan isticmaalinaa jira Ruushka. Nimankan marka haddii hub weyn inta lasoo siiyo iyagu ay isticmaalaan, macnaheeda waxa waaye kaalay hubkaaga waaweyn lagu garaac. Taasna marka waxaa leeyahay khasaaro xoog leh ayay u keeni kartaa waddanka Ukraine iyo shacabkiisa oo haddaba burbur iyo dhibaato iyo mushkilad la liicliicaya. Haddaba marka qaybahan aynu kaga hadlaynay wararka kala duwan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijkeenna wuxuu ahaa kii labaad ee maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayo. Waxaana kaga hadlaynay dhowr arrimood oo muhiim ah. Fadlan intaadan ka bixin barnaamijka hayloobin inaad like saarto, sidoo kalena barnaamijka aada share gareyso haddaad nagala socoto Facebooka. Haddaad ku cusub tahay Facebookeena, follow garee. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenana, subscribe saar. Inta aan mar kale barnaamijyadeena qaar kale oo kamid ah ku kulmayno, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.